Ciidamo iskugu jira boolis iyo nabad sugid ayaa howlgallo ammaanka lagu xaqiijinaya xalay ka fuliyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada u ah maamulka Galmudug. Howlgalkan oo socday asbuucyada lasoo dhaafay ayna si wada jira u iclaamiyeen wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiiqi iyo saraakiisha qeybaha kala duwan ee Galmudug ayaa laga sameeyey gudaha iyo duleedka caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Intii uu socday howlgalkan ay hogaaminayeen taliyaha saldhigga booliska Dhuusamareeb Gaashaanle Maxamed Mire Maxamuud iyo taliyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay ciidanka nabad sugidda Dhuusamareeb Gaashaanle Cabdishakuur Daahir Ducaale iyo saraakiil kale ayaa lagu baariyay gaadiidka kala duwan ee isticmaala wadooyinka xaafadaha iyo bartamaha laamiga ee caasimada Dhuusamareeb. Taliyaha saldhigga booliska ee Dhuusamareeb Gaashaanle Maxamed Mire Maxamuud oo howlgalka kadib warbaahinta kula hadlay gudaha saldhigga ayaa ka warbixiyey shaqada ammaan xaqiijinta ahayd oo uu sheegay in ay socotay maalmihii lasoo dhaafay, siina wadi doonaan howlgalka iyaga oo ka boolis ahaan la kaashanaya ciidamada nabad sugidda ee ku sugan Dhuusamareeb.
Alxamdulilah, waxaan rabnaa inaan howlgalkan uga hadalno muddada socday oo wasaaradda amniga ay noo furtay. Wuu socdaa howlgalku. Dadweynaha caasimadda waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, xilli kasta diyaaray u yihiin. Waxa weeye meel kasta oo dadka xasilooni darrada ka wada caasimaddan ay joogaan inay noo soo sheegaan, annaguna tillaabada ku habboon ayaan ka qaadi doonnaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waad u jeeddaan ciidankan iyo gaadiidkan la diyaariyey oo maaragtay amniga caasimaddan inay sugaan diyaarka u ah oo isugu jira nabad sugiddii maaragtay caasimadda iyo booliiskii caasimadda intaba, in maaragtay ii sheeg ay la shaqeeyaan oo dadka shacabka oo ay garab istaagaan ayaan maaragta ugu baaqaynaa. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa oon uga digaynaa dadka caadaystay xasilooni darrada, waa uga digaynaa, gacan birahan ku qaban doonanaa, meel kasta oo ay galaanna waa uga daba tegaynaa. Maaragtay ii sheeg mana ka masaabaxayso hadhow marka sharciga la horgeeyo insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay ha ka waantoobeen. Waxaa lagu xaqiijinayay amniga caasimaddan insha Allahu tacaala. Wax badanna waa ka qabannay, haddeerna waxa weeye waxyaalaha yaryarkaa inaan dhammaystirnaan rabnaa. Waxaan uga digaynaa marka kuwa caadaystay inay maaragtay xasilooni darrada ay xasiloonida ay wax u dhibaan, gacan biraan ku qabaynaa, ha ka waantoobeen inta goorogoor ay tahay. Shacabkana waxaan ugu baaqaynaa inay ciidamada ammaanka ay garab istaagaan, xasiloonidana ka shaqeeyaan.
Howlgalkan ayaa ku soo aadayay xilli wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi uu amray saraakiisha qeybaha kala duwan in la qaado tallaabo iyo howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, kuwaasi oo laga sameynayo guud ahaan deegaanada Galmudug. Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, warbaahinta Goobjoog, magaalada Dhuusamareeb.